Suuratu Sharx. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, inaka anta alcaliim alxakiim. Callimnaa min xikmatika wa aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Halkan waxaa inooga bilaabanaya tafsiirkeenii Qur-aanka Kariimka inoo socday, waxaana soo gaaray Suuratu Sharx. Suuratu Sharx, suuradda waa suurad maki ah, 8 aayadoodna way ka kooban tahay. Waxayna ka hadli doontaa insha Allahu tacaala si inoo socota Nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu u waasiciyo sadrigiisa khayrkaas iyo xigmaddaas iyo nebinimada Alla uu ku sharfay. Ee wixii maxay ahayday qabla intaan lagu soo dejin nusuulka waxyigana, wixii markaa uun ahaa uun dee kolle uun haba nebigu Ilaahay baa ilaaliyey, mar kasta ilaaliyey. Waxyaalaha ay xumaanta dadka ay sameeyaanna ma samayn jirin. In wax kastaba hata wixii xataa intuusan waxyiga lagu soo dejinin oo dhan laga daadiyo, waxyi la-aantiina un lagu fasiro iyo isagoona kitaab haysan markaa uusan lagu soo dejinin weli. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdoo ku bilaabay hadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Arraxiim, Allaha naxariista khaaska muuminiinta u naxariista. Alla tacaala wuxuu yidhi: alam nashrax, miyaanaan waasicinin qalbigaaga, laabtaada miyaanaan Nebiyullaahi Moxamedoo waasicinin? Alam nashrax laka sadraka, laabtaada miyaanaan waasicinin? Waa taqriiriya istifaamtu, waanu waasicinay. Miyaanaan laabtaada waasicinin? Miyaanaan xaqa u jilcinin iyo iimaanka iyo nebinimada iyo xigmadda iyo cilmiga? Miyaanaan ku shubin laabtaada xigmadda, iimaanka, nebinimada, cilmiga? Miyaanaan ku shubin oonaan u waasicinin? Waanu waasicinay. Alam nashrax, miyaanaan waasicinin laka adiga sadraka, laabtaada? Nebinimadii miyaanaan gelinin qalbigaaga? Iimaankii miyaanaan gelinin? Cilmigii miyaanaan gelinin? Xigmaddii miyaanaan gelinin? Balaa, waan gelinay. Wa wadacnaa canka wisraka, culayskii miyaanaan kaa dejinin oo ahaa macnaha kitaab inaadan markii hore haddii aadan garanayn, maa kunta tadri mal kitaab wala liimaan, miyela waa culayse, miyaanaan kaa dejinin oo kaa kor qaadin? Amaa salafa minka fi ljaahiliyati, xilliga jaahiliga ahaa oo wixii oo dhan ba anaan kaa dhaafino. Allah waa ka odhanaya: liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, Suurat Lfatxi. Iyo Allah wuxuu kugu soo dejiyey oo suuradda lagugu soo dejiyey inuu Alla kuu dhaafo wixii kaa hormaray dembiga, wixii kaa dibdhacay, wixii khada iyo wixii sahwi unbaa laga wadaaye. Nebigu marka horeba waa ilaashanaayo, Ilaahay baa ilaaliyey. Ee wixii khada uga dhacay iyo wixii sahwi iyo isagoon u qastin uga dhacay oo dhan baaba laga daadiyeyba. Sidoo kale dadkaa wanaagsan iyaga intoodaasaaba laleeyahay waaba culaysba. Ee wax kale oo xataa muusa dhegaysan jirin heesaha iyo waxa bini aadamku dhegaystaan iyo jaahiliga iyo qaawanaaniya ma soo maray nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa culimada qaar leeyihin waxaa loo wada laleeyahay waa loo dambi dhaafo ummaddaa laga wada, isaga lagama wadaba. Qaar ba ku fasilay. Idan wawadacnaa canka wisraka, miyaanaan wisrigaaga iyo culayskaaga iyo wixii khada iyo sahwi kaaga dhacay oo dembi ahaana, laakiin aad dembi hada toos aad u gasho ayna jirin, miyaanaan kaa dhaafin? Waan kaa dhaafnay, ama ummadaada aanaan ka dhaafin. Alladii kaasoo anqadla cusleeya dahraka, dhabarkaaga, anqada dahraka oo cusleeyey oo kaga jiiqjiiqsiiyey. Naqdiga waxaa la dhahaa marka awrta iyo intii la raro ay jiiq sawdku ka soo baxo. Alladii khada'aasoo anqada cusleeya dahraka, dhabarkaaga, asqala dahraka fa awhana, miyaanaan kaa qaadin? Waanu kaa qaadnaye. Oo khada'aagii hore miyaanaan ku dhaafinin sahwiga? Kitaab aadan markaa hore haysan miyaanaan kitaabka ugu bedelin? Waanu kuugu bedelay. Wa rafacnaa laka dikraka, miyaanaan dikrigaaga kor yeelin? Sheegitaankaaga miyaanaan kor yeelin? Alla miyaanaan magacaaga la xidhinin? Laa ilaha ila Allah Maxamadu rasuulullah baa la odhan. In alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu baa la odhan. Maa min khadiibin, nin khudba akhrinaya ma jiro, nin kitaab akhrinaya ma jiro, nin islaan meherinaya ma jiro, nin qur-aan ilaa nebigana uu ku salleeyaa, Allana waa ammaanaa, nebigana uu ku salleeyaa. Ataxiyaadka dambe waad aragtay oo haddaadan nebiga ku sallin ka dambe salaadaaduba ma ay jirto, oo waa tiir iyo rugni buu ataxiyaadkaasu noqonayaa, sida culimo badan ay qabaan. Idan miyaanaan dikrigaaga iyo sheegitaankaan kor u qaadin? Wa rafacnaa laka dikraka, sheegitaankaaga iyo magacaaga miyaanaan sare yeelin oonan tawxiidka ku daba xidhin? Soo ma artid umuurtaa miyaanaan samaynin? Idan fa ina maca alcusri yusraa, fa ina maca alcusri, culayska mi'iisa, yusran baa fudayd ba ahaaday. Inna maca alcusri, culayska mi'iisa, yusran baa ahaaday. Oo mar allaala markaad culays dareento.
Waxaa ka dambeeya maxay? Fudayd. Macnaa shiddadan aad la jihaadaysa gaalada, jihaadka mushrikiinta aad ku waddo, yusri baa ka dambaysa, barwaaqaa ka dambaysa, adaa guulaysani, adaa hogaamiye islaami oo diimeed noqon, sharciga islaamka ayaa waxa weeye aad xambaari doontaa, oo waxaanay ku dhibayaan kadib barwaaqaa imani. Abshiruu baa nebigu yidhi sala Allahu alay slam, qad jaa'akum alyusru, war yusri baa yimid, lan yagliba cusrun biyusrayn, hal culays laba fudayd kama adkaan karo. Ina maca alcusri yusran baa laga wadaa. Oo maxaa looga wadaa tan? Waxa weeye alcusrigu waa al bay wadataa, waa tacriifu, hal keliya noqoni. Labadan yusree la soo celiyana waa nakiro, laba hal bay kala noqoni. Idan hal culays laba yusri kama adkaan karo, laba yusri fudaydkaa marka badan. Idan diinteenna oo dhan baa yusri iyo fudayd ah, diinteenna oo dhan baa raaxa ah. Allah tacaala wuxuu yihi fa ina maca alcusri, culayska mi'iisa, yusran baa ahaaday. Ina maca alcusri, culayska mi'iisa, yusran baa ahaaday. Haddaad culays dareento iyo ama jiro, wanaag baa ka dambeeya. Haddaad baahi dareento, waxaa ka dambaysa dhereg. Haddaad hurdo dareento, waxaa ka dambaysa maxay? Jiif. Umuuruhu waa umuuro saasa. Idan fa idaa faraqta, markaad ka faaruq noqoto oo dacwadaad waday, dacwada salaadaadi markaad ka faaruq, waxyaalo badan baa lagu fasiraa. Fa idaa faraqta min asalaati almaktuuba, salaada waajibkaa markaad ka faaruq noqoto, fansab ilaa rabbika fi ducaa, ducada maarata isu taag. Warqab ilayhi fi lmas'ala, warqab alle khayr ka rajee iyo wanaag ka rajee. Wa idaa faraqta, markaad ka faaruq noqdo, min alfaraa'idi, waajibaadkii, fansab fii qiyaami leyl, tuko. Fa idaa faraqta, markaad ka faaruq noqoto tashahudka, fadcu lidunyaaka wa aakhirataka, aakhiradaadi adduunkaaga ku ducayso. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana farqob, rajee, tadaruc ilayhi u tadaruc, raahiban adoo ka cabsanaya naartiisa, raaqiban fi ljannati, jannada adoo rajaynaya. Farqab ilayhi fii jamiici axwaalika, alle ka rajee quudareeyo, wax khayrka rajee. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa farqab, tadaruc ilayhi u tadaruc, adigoo cadaabkiisana ka baqanaya, jannadiisana rajaynaya. Idan Allah wuxuu odhanayaa fa idaa faraqta, nabiyullaahi Maxamed oo markaad jihaadkaaga faaruq noqdo ama salaadaada waajibka aad ka faaruq noqdo, haddee ducayso alla bari. Ama fa idaa faraqta, markaad ka faaruq noqoto waxaad ku shuquloon tahay, noocuu doonoba ha ahaadee, ama waajibaadka ha ahaado ama wixii khayr ee masaalix ha ahaatee, haddee cibaadadii la imo oo wanaagsan maarata kale ogo. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, khayr iyo wanaag ka jira u tadaruc oo wax weydiiso. Suuradda halkaaba inoogu dhammaatay. Waxaa inoogu xigta suuratu Waduxaa. Suuradda loo yaqaano waxaa la odhan karaa magaceeda dadka looxyada ku dhigta waxay yidhaahdaan Waduxaa baa la dhahaa, laakiin suuratu Duxaa waa isku midkii un. Suuratu Duxaa baa la dhahaa suuraddan. Duxaa asalkiisa waa barqada, waa barqada maalinta gelinkeeda reel dhan baa la dhahaa. Waduxaadaa lagu dhaartay baa magac looga dhigay. Waa suurad maki ah, 11 aayadood bayna ka kooban tahay suuraddan iyada ah. Suuraddan iyo ilaah markay ka dhammaato, culimada qaar waxay leeyihin markay dhammaato Allahu akbar baa la dhahaa, Allahu akbar ayaa la yidhaahdaa. Waa suuraddan ilaa ay ka dhammaato Allahu akbar ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu aley intuu waxyu ka daahay ayay nimankii waxay yidhahdeen, war ninkan ninkii u iman jiray oo Jibriila waa ka tegey. Markaasaa aayaddan suuraddana soo degtay. Nebigu isagoo u bogay, markii hore waa murugsanaayo, Allahu akbar yidhi. Ilaa dhammaadka Allahu akbar baa la dhahaa. Sidaasay sugayaan culimmada maaragtay ee qur-aanka iyo ku takhasusay. Sanad bayna leedahay dheer ah, sanad dheer ayay leedahay. Idan Allah tacaalaa wuxuu yidhi waduxaa, waxaan ku dhaartay wakhtigaa barqada ayaan ku dhaartay. Waduxaa, wakhtiga barqadaan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu madoobaado. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa, wamaa qala, kumana cadhoo Nabilahi Maxamedow. Habartii Umu Jamiil ahayd ee Abulahab uu qabay yaa waxay tidhi, waxa weeye waa ka tegey shaydaanka uu iman jiray, waa ka tegay tidhi, shaydaanka u tegey waa ka tegey. Iyadoo maalin dhaaranayso Abubakar ayay soo war awe kiini, Ilaahay baa ka indhasaabay. Faidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati jacalnaa xijaaban mastuuran baynaka, adiga dhexdaada xijaab iyo astuur baa la yeelayaa.
Way maba aragtaba, dhagaxyaal bayna wadataa. War xaggee u kacay? Lagun hoos nabiguna waa joogaa, Ilahay baa ka qariyey. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, idaa sajaa, markuu madoobaado. Maa wada'aka, kaama tegin, rabbuka, Rabbiga, wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Wuu cadhooda bay tihi. Mudabdaban waxay tihi mudamiman, nebiga magacaa ula baxday, magacaa lamana dhaho. Mudamiman abaynaa diinahu qalaynaa, waxaasay daldashay. Diintiisa waanu cadhoonnay, isaga amarkiisa waa diidnay, soo ma artay? Wa amrahu casayna, amarkiisa waan caasinay. Waxyaalahaasay daldashay habartaas. Marka dambana si xun bay u dhimantay. Dee qur-aankaaba ka sheekaynaya. Idan umuurtu umuur caadiya ma aha, umuur caadi ah ma aha. Marka waa umuurta aada u jeeddo, waxa weeye Ilaahay khaaliqa ah, Ilaahayga khaaliqa ah ayaa maaragtay ka difaacay habartaasoo u dhaaranaysay nebiga. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, idaa waqtigii sajaa uu madoobaado. Maa wadacaka rabbuka, Rabbiga kaama tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoonin, kumana cadhoonin. Rabbigaa kaamana tegin, kumana cadhoonin. Wala sawfa idan walalaakhiratu, aakharo ayaa khayrun laka, kuu khayr badan, min alulaa, adduunyada Nabiy Llahi Maxamed oo kaaga khayr badan tahay. Aakharo adduunyada aakharaa kaaga khayr badan oo fardowsaad ku leedahay. Umuurtaasna waa umuur maarata la ogyahay. Wala sawfa, gadaalba, yucdiika, uu kaa siinayaa, rabbuka, Rabbiga, fatarda, aad raali noqon doontaa Nabi Llahi Maxamedow. Ibn Cabaas wuxuu ku falay waa shafaacatu alcudmaa oo ishafaacatu fii ummatii xataa yardaa. Ummadayda, ummadda aada ugu walbahaaraa nebigu. Marka shafaacada ummadda u qaadaya weeye, taasoo maarata ku ummadayda, ummadayda nebigu ka murgaysa. Allaahuma ummatii, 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 wabakaa nebigu waa ooyey. Markaasuu yidhi, faqaala Allahu tacaala, qul yaa Jibriil, idhab ilaa Maxamed faqul lahu innaa sanurdiika fii ummatika, ummadaada waan kaa raaligelinaa, kumaanu xumaynayno. Marka taasaa maarata Alla maarata uu ka hadlayaa, thawaab in la siinayo, nasri in la siinayo, tamkiin in la siinayo, muuminiintu inay badanayaan oo nebigu uu raalli ahaanayo. Arrinta iyada ah saasaa lagu sheegayaa. Allah tacaala wuxuu yihi: walal aakhiratu, aakhira, khayrun laka, Nabiyullahi Maxamed, oo min alulaa, adduunyada kaaga khayr badan. Ulaa waa adduunyadii. Wala sawfa, gadaal baa, yucdiika rabbuka, uu kaa siinayaa, fatarda, aad raalli noqoni, oo tamkiin uu kaa siini, oo shafaacatu lcudma uu kaa siini, oo ummadaadu ay badani umuurta iyada ah, oo fatarda, aad raalli noqonaysaa. Soo ma artid? Alam yajidka, miyuusa ku helin Alle, yatiiman, isagoo agoon ah, oo fa aawaa, miyuusa ku soo dumin adoo agoon ah, oo Alla uusan ku barbaarinin oo uusan kuu diyaarinin waxe wax ku haga, wax ku wada, wax ku biila, wax ku dhaqaaleeya? Bala waa umuur noocaas, umuur noocaas. Alam yajidka, Alla miyuusa ku helin, yatiiman, adoo agoon oo fa aawaa, miyuusa ku soo dumin oo ku barbaarinin oo dad kuu diyaara Alla uusa kuu sahlay? Ila Alla dadka u sahle, Alla dadka u sahle. Wawajadaka, Alla miyuusa ku helin, daallan, adiga oo baadi kaga sugan, camaa kunta calayhi. Oodan macnaha baadi waxaa laga wadaa ee jahli kaga sugan diintan oodan aqoonin, diinta maadan markaa aqoonin, ilah waxyiga umaad ku baratay, ee baadi nebigu duurka ugu jira ma aha. Fawajadaka, Alla miyuusa ku helin, daalan, adiga oon markaa cilmi lahayn oo jahli kaga sugan diinta, yacni daalan camaa anta calayhi, waxaad hadda korkiisa tahay baadidaad kaga sugnooda maada garanaynin baa laga wadaa. Ee nebigu waa baadiyo duurku galay ma aha. Oo fahadaa, Alla miyuusan tawxiidkiisiyo nebinimadiisa kuga hanuuninin? Fahadaa, tawxiidka nebinimada Alla miyuusan kuga hanuuninin? Wawajadaka, Alla miyuusan ku helin maxay? He, miyuusan Alla ku helin? Taas ayay ku xidhan tahay. Caa'ilan, adigoo cayro, fa aqnaa, qani miyuusan kaa dhigin? Qina nafsi miyuusan kaa dhigin? Faqiiran fa aqnaaka bimaali Khadiijata, maalka Khadiijaad soo qani lagaagama dhigin? Soo qanaaco laguma siinin? Khanaa'imtii soo laguma siinin oo maadan raalli noqonin? Risqi bini-aadanka aad kaga maaranto soo laguma siinin? Khayraadkan oo dhan ayaa lagu siiyey. Laysa alghinaa can kasrati alcarad buu nabigu yidhi, walaakina alghinaa ghina nafsi, naftoo qani noqotay wey. Alla miyaan saas miyaanaan ku siinay? Waan ku siinay. Wawajadaka daalan, miyaanaan ku helay adoon cilmi markaa ku sugnayn wax hadda aad haysata aadan haysanin? Oo fahada, miyuusan tawxiidka nebinimada kuga hanuuninin? Wawajadaka, miyuusan Alla ku helin, caa'ilan, adoo aydho, fa aqnaa, qani miyuusan kaa dhigin?
Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin, aayadda Qur-aanka ahaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala liimaan ba Alla odhanaya. Soo maarti? Marka qaarkood waxay leeyihiin mar buu Maka ku lumay oo markaasa gurigii Ilaahay maarata ya wajadaka ilaa jadak. Marka markii dambe haddana la helay, saana culimada qaar baa dhaha, Allahu aclam. Idan umuurtu umuur saasa. Alla ayaa maxay qani kaa dhigay, qani nafsi kaaga dhigay, ama maalkaa Khadiijo gacanta kuu geliyey, ila maal iyadoo lay guursatay. Kadib markay Nebiga ogaatay, markuu la shaqayn jiray, safarada ula galay ee isaga Maysara ay maalkeedii kaxeeyeen, barakadii ka dhalatay iyo barwaaqadii. Fa ama alyatiima, haddaba agoonta, falaa taqhar, ha guulguulin, ha qasbin oo ha xaqirin agoonta. Laa taxqir alyatiima faqad kunta yatiiman, maadaamood agoon ahayd, agoon waa taqaanaa dhibkiisa ee agoonka iska ilaali. Laa taqharu calaa maalihi fatadhaba bixaqi, xaqiisa intaad qasabta hala tegin. Agoonta iska ilaali, adigoo agoonnimaad soo martay, dhibkeedana waa taqaanaa. Wa ama saa'ila, saa'ilkana, falaa tanhar, ha guulguuli ninka saa'ilka ah ee wax warsanaya. Haddaad wax siin kartana si, haddii kana hadal wanaagsan dheh. Wa ama asaa'ila, saa'ilkana, falaa tanhar, ha guulguulinoo ha maarata canaananinoo waxaad u heli kartaa si. Ninka albaabka ilinka taagana faqiirka ee wax kaa baryaya, hadalka u nuglee. Haddaad waxaysana si, haddii kalena igu soo noqo dhaho, hadalka u macaanayo, u jilci. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waa daalib alcilmi, hadduu cilmi xataa uu ku weydiisanayo. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada kugu nimceeyo, nebinimada iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo awlaadda iyo maalka wixii Ilaahay kaaga talagalay ee uu ku siiyey iyo caafimaadka intaba, nicmada Alla ka sheekee. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxadiid, ka sheekee oo ha u dayma la'aanin oo ogow ay maa arsalta bihi waxadid binubuwati alatii ataaka, nebinimada Ilaahay ku siiyey iyo sharafta kuu sharfay iyo Qur-aanka dadka uga warran oo uga sheekee. Khabar waad uga warran umuurahaasoo idil. Saasaa loo nicmada Ilaahay uu ku siiyey waa inaad laga sheekeeyo oo la qarinin oo tiraa alxamdulillah, Ilahay baa ii nimceeye baa loo baahan yahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadiid, ka warran oo shukrigeeda la imo. Haddaa warkeeda shukrigaas waa in lagaa helo, waa inaad maarata aadan calacalin wixii Ilaahay nicmo hadduu ku siiyo ood Ilaahay ku shukriso. Nas'aluna alcafwa alcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.